Allah, baryar way cayuumeen, tiima igu qoshay.
Waa kugu soo tufeen, waa kugu soo tufeen.
Xayataa wejida jini jiniyoba noqday, subxaan Allah, maxaa way problem?
Seefta taabano.
Sidee, maxaan qaldanaya? Sidaa xatii wadaaleya buu etaadabe xay tahay? Ma filtertii baa iga qaadna mase?
Haa, wuu kaa qaadma, mid xunaa kuu saarmooyo.
Yuudaanleyaaba noqdee, maxaan qaldan?
Bacdiyadaa markay soo gasho kaa haaday.
Ya.
Ogow, yaa iga fogaanaya? Maxaa qaldan?
Waa kula kaftooba, kanaa xataa quruxaa ku tahay, laakiin kii haddaaya saaid u qurxanayo.
Maya, yuudaanley maa noqda mase anaa mooday?
Filterka dad no.
Ya.
Mar kasta waa qurxan tahay, qalbi.
Indhaaf qurux waa kan.
Baa dadka ishooda walaa Ilaahay iga qabto, wejigayga hal mar buu isbedelay. Acuudu bilaahi, ilaaf qofkii dhinta maa ilaa qaraad igu imaaday. Ilaah iga amaansho ciidiid iyo afaaraas macaanadii naagtaas ayadana.
Dheemanay, kor uga baxo, kor uga bax, dheemanay.
Allah u naxariisto.
Kor uga bax, inta dhimata Allah u naxariisto.
Laakiin ugaasada haddaa bahdileen ugu wada mujeed horto way noo hoosgelinaysay abtiyaalta meelay u qaaday.
Mayaane hoosaan fadhiyay, waa maqlaay, ma faham.
Ay dhehaysa marta.
Iyadoo Daa'uudnimo samaa oo lafta geela kala bartay, waxay leedahay qabiilkaasaan ku fadhiya, Habargidaan ku fadhiya.
Bal tawar bahdilta weyn.
Hoosaan fadhiyay maanta dhan, waa xanaagsanay, waa qaylahay, waa xabeema, dhuunta dhan waa iga xiran.
Bal bahdiltaas tawar, habaryar.
Ubax ogaasadee noo wada hadal.
Dad badanaa jiro oo maaragtay istaahiley oo markii falaanqo xataa imaado, maaragtay qof abgaala oo falaanqo waa taqaanaa maahana, wax laga sheesheegaayo way falaanqeynayaan gabar abgaala mase wiil abgaala marka wax ku dhaco, mase guddoomiye oo degmo, adiga qof abgaalo caana markay wax ku dhacaan, naagaha abgaal iyo nimanka abgaal way falaanqeynayaan, laakiin qof habar gidira markay noqoto way kala cararayaanbo dadka qaar. Waa fahmi kartaa dadkaasne.
Amiisha laatin abayo sidee u taala mujeedino?
Haa, no, dad badanaa jira, ma fahanta qalbi. Marka laandheernimada qalbiga waa horta istaahil weligaana adi naaga badan waxaa uga fiicneed mataqaanaa abaa qadiyadda abaa dhiigga, ma aragtay, dhiiggana waa loo kala dhashtaa.
Sax.
Ma fahanta abaa, shan qofaa ku nacab waxaa ka muhiimsan waxaa adiga tahay iyo qofkaa tahay shanta.
May, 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 ani dadkayga abtiyaal waa jeclaa, waana wataa 90-tii, ma fahamti?
Sax.
Aniga hortoodana wax ma la igu dhihi karo, wax xun ma laga sheegi karo. Ayata hadday rabaan yeena i caawinin, hadday rabaan yee waxba ii tarin, laakiin ani gabadhoodii ahay. Maanta ayta wax laga sheegaya ani ma dhegaysan tiri, jir aa ku dhegaystana malihi. Qof taleento oo qof abtiyaala, laakiin hooyadiisa ee qabiil kala tahane, hadduu abtiyaal wax ta sheegana hiita itiyaarayo, qof aan abtiyaal ahayn hadduu wax ta sheega hiita itiyaarayo. Ma rabin wax laga sheego. Wallaahi gabadhii anoo hiita itiyaara, anoo tuuro la isaartaan ku dhaha, waa xanaaqay, waa tuura, iyadana way xanaaqday, ma fahanta?
Dhiigga biyo maana baay, ma fahante? Anaga haddaa abgaal nahnay xaniyaha Wacbuudhan fiiri, weliba galmaa xadaanaana anaga Wacbuudhan aan saaranahnay, sababtoo Daauud waaba halbowlihi abgaalbo ina xataa abgaalnimo karta ma ahayn inaa dhaha Daauuda ah, Daauudnimaa ku fadhiyaa ahayd, inaa ka faanto ma ahayn abgaalnimada, ma fahante?
Iyada soo maahan. Haddaa gabar oo madoobay wuu qorneed Daauuda ahayd tir moogtahay, waa la balaariyey diyaarada wiilku dhufay Cumar la dhahayo meeshaan joogo. Abtiyaalka dad qabeeyo waxdara way joogaan, laakiin ayada iyada Daauuda ee waxay sheegatay heer abtiyaasheeda Habartidir. Markaasaaba u jeedinay abtiyaalka inay bahdisha rabto. Ani waxaan la yaaba dadkan oo qabiil kale ka dhashtay oo laakiin oo aabbahooda abtiyaal yahay, hooyadoodna ay qabiil kale tahay, oo qabiilka islaameed oo hooyadood ay ka dhalatay ammaanayo, qabiilkii aabbahooda oo ka dhashtay oo abtiyaalna bahdilayo. Ruuxaas iska dhaafa. Dadka waxaa la hadlayaa hooyadood ay qabiilka kala tahay Habartidir ay tahay, aabahoodna uu abtiyaal yahay. Caqli xumadaas iska dhaafa. Abtiyaal waa ta dhalateen oo aabbahaaba ah, hooyadaana waa qabiilkana waa Habartidir, laakiin dadkaada oo heer aabbaha, heer aabbaha, adoo reer abtiyaasha ammaanayo, reer aabbaha ha caynin, ceeb waayo waxaas, meedna ha u qaadanin. Labadooda waa inay kuu sinaadaan, reer abtiyaasha iyo reer aabbaha waa inay mid buu noqdaan.
Inkastoo qof walba oo reer hooyada uu jecel yahay oo qof walba hooyadiisa aabihiis marka la isbardhigo oo hooyadii jecel yahay, waa dareemi karaa. Amba hooya ay dhashay waa dareemi karaa, laakiin saasay tahay reer aabahana ha ku sidaas dhan ha u bahdilin. Ceeb waaye. Waxba ha ka sheegin, ha liidin, waxba ima siinayaan, ma qadeeyaan ha dhihin. Reer abte, reer hooyadayaan sheeganaa la iska dhe, laakiin
Istaagil, mid kalaa kuugu daraa qalbi. Ninka u horeeya oo Soomaali oo TikTok libaax ka dira inuu Daa'uud ahay, ma ogtahay? Qofkaan Ma ogtahay ninka u horeeya, Soomaaliga u horeeya oo TikTok libaax ka dira Daa'uud uu ahay iskoorkaas?
Ma ogi miya? Ah, Roberta Caliso, ah.
Daa'uudnimadaaba.
Sug amishay style dimash, waan ku salaamayaa, khayr badan insha Allah.
Hay qalbi, hay qalbi.
Hay qalbi.
Abayros, ma soo qaban kartaa gabadha u qoran tahay?
Ubaxa soo
Soo gal in adeertaa waayo gabadhaas saaxiibteena waa ku baraay. Roos, soo gal abaayo, ubax soo dirso, waa taasaa soo qabo.
Hadda wayba xanaaqdaa lagu leeyahay, dada ay dhaha raali ha u dhimaana. Ani Daawudnimaan ku bartay, ma habartidirnimaan ku bartay? Haddii Daawudnimada diyaaraan u ahadee, laakiin dadkaada abtiyaala, heer abtiyaasha harti abtiyaala meeg qaadana, habartidiraan ku amaana mati yeelaya. Ani siyaasada hadday lacala maaragta xataa inay ila hadasho rabto, abtiyaalnimaha ila hadasho. Anuu shalay inay naag Daawuud oo abtiyaala taan ku bartay ee kuma barna inay habartidirtaa. Maxaa habartidirtaana iga dabad wada? Maxay habartidir waa reer abtiyaasha, laakiin ani ma jeclide walaal. Waxaan kugu bartay shalay inaa naag Daawuuda tahay, in adeerta ahaa igu dhahday, in adeernimada iyo Daawuudnimada ku ximbaar ugaasada aan isku baranay shalay. Qabiilkan tala iga daboodid, heer abtiyaasha waaye, dhib malahan, adaa jecel, laakiin aniga santaa iga marmar abaayo, dadkaygana meel ha uu qaadanaya, bahdilin. Adaa hadaa hooyada habartidirtahay oo abtiyaal ha u dhaarsantaha, ani abtiyaal waa iska tee dhaleen, iska dhala ahay. Hooyadeena waa abtiyaal, aabaheyna waa abtiyaal. Dee maanta haddaa meeg ii qaadato, isla abtiyaalkii aa meeg u qaadato, anoo ku maqlaayan hiidta itiyaara waa xanaaqa. Marka iga dhaaf waxaas, okay, ku sacabaha.
Maya, dadka qaar hadda waxaa leeyahay mataqaanaa qadiyad yeeshta. Teeda kale istaahilay, horta xisaabta maxaa looga bilaabaa? Kow iyo oo laba loogu xijiyaa. Hadda haddee xataa hooyadoo tahay Habar Gidir ee ayakana Abgaal yihiin, number one waa inaa ku ahaada reer aabaha, number two-na ee hooyadaa ku ahaataa.
Sax.
Soo maha? Taas marka waa inaa faham.
Aliishay, waxaa soo kortay gabar oo jareer weyna, jareer weyna ay tirbe, jareer weyna ku fadhiyaane fahant. Maasha Allah, ani Abgaalahay, Abgaala ku fadhiya waa dhihi kartaa.
Waa fiicana.
Maasha Allah. Salaami walaashay, Allah kariim. Dadkan fikirkooda iyo kugu shuban, maasha Allah, bar aqal badan tahay. Ma fahant?
Sax.
Maasha Allah, ayaamana si qurux badnaad, maasha Allah.
Ah, maasha Allah, maasantaa walaal.
Maasha Allah, guulaysaa baa tahay insha Allah. Yaa fikirkaaga maasha Allah oo kugu taageera, ma fahant?
Haye.
Guulaysaa kula insha Allah baa tahay.
Haye abu, haye walaalkay, haye. Marka maxaa dhahdeen soco ya?
Ar style style jecel yani Ilaahay ku xafiday akh.
Habarti dirtiya ubax noo soo dirsada, meed mee noo qaada rabaan, sug balaan soo qabanay qof habarti dira.
Oo qabo.
Soo dhawow.
Waraxmatullaahi wabarakaat. Istaahilay, waa ku salaamayaa adi iyo tiimkaaga. Meeg uma socdo, xaashaa lilah. Laakiin kelmad waxaa jirta oo halkaan usoo qabsaday. Gabadha eed ma lahan. Boqolaal waxaa jira qofka markuu reer abtigiisa uu kusoo dhex dhaqmo ama uu kusoo dhex barbaaro, aad buu reer abtiyaashiisa u jecel yahay. Mar weliba reer abtigu waxa weeye lama huraan. Ma fahantee? Aniga hadda naag Habar Gidira oo Sacad ah baan ahay. Saasay tahay, gabar oo maaragta Abgaal ah, harti Abgaal ah baa i dhashay. Maanta maaragta markii aabbahay iyo hooyaday ay noqoto, qofka ugu horeeyo aan jecela waa hooyaday. Kama kaftamo Abgaal Cismaan. Marka labada dhan waa laga siman yahay. Dar Alle ku deg, anagaa kaa raaligelinay, ma fahante? Marka.
Aniga xitaa waryaa reer abtiga aad baan u jecelahay. Abgale Cismaan jirow jooga.
Ote, hal su-aala ku weydiinaya. Hadda aniga ayada wax xun ma dhihin dee. Anigana anna reer abtiyaashay baa la damqanaya, ilaa abtiyaalti amba waa reer abtiyaashay, harti abtiyaal reer abtiyaashay. Isla abtiyaalta dhexdiisa wax buudhane, Daawuudna waa reer aabahey. Marka ayada waxay rabtay inay reer abtiyaasheed habartiida ay ugu tor ammaanato, reer abtiyaashay harti abtiyaalna ay hoos u dhigtay rabtay. Annagu hiidta ay gaaro reer abtiyaashay waxaa yidhi, saaxib, reer abtiyaasha iyo reer abtiyaashay ha isla meel dhigin aan ku dhahay. Reer abtiyaashay harti abtiyaal waa dad madax soo noqday, madaxdii aa isu tirsanay. Iyadana waxay tiri reer abtiyaashay habartidir dad madax soo noqda waayo, Ciidiid iyo Cabdiqaasim baa ka dhashtay. Anna waxaan ku dhahay reer abtiyaashay Sheekh Shariif iyo Cali Mahdi iyo Cali Teeti iyo waxaa ka dhashtay Cali Guudlaawe oo intaasoo iyo Aadan Cadde sidee iyo Aadan Caddaa iri. Ayadii marta sidaan wartii reer abtiyaasheeda ammaansanaysay, reer abtiyaasheeda meel inay u qaata rabta kuweyga, ana kuweeda inaan meel u qaata rabta, sidii aan isku fahmi weynay aan ku tuuray, mafahanta?
Aad iyo aad, aad iyo
Waayo adigu waxaa tiri moogtahay reer abtiyaasheed waa jeceshahay gabadha, xumaanta moodinaa tiri. Dee ambara harti abtiyaal amba waa reer abtiyaashay, waana jeclahay. Ana hiidta ay taara soo ayada hiidka u taaray, ana hiidta ii taaray, maxaa dhacay? Amba reer abtiyaashay soto ma ahan harti abtiyaal harti.
Maya, saas weye, saas weye. Qof waliba tolkiisa uu jecel yahay. Waxaa weeye doofaarka ficil la-aan loo cadaabaa, ma fahantay? Doofaarku wuxuu duurka la galay waa ficil la-aan. Sida tolkaaga u wadato oo mar weliba maaragta ay madaxa kugu saaran yihiin. Aniga waa kugu taageersanahay because qof aan dhiig lahayn, aan dhidhiinayn baa reerkiisa ka aamusa haddii loo tabaraaco, ma fahantay? Marka reerkaagana aniga adigana waxaa weeye style habar wadaag baan nahnay, hartaruush baan kasoo caana cabnay. Marka reerka waxaa weeye markii la yiraahdo hartina hadda waa geesiyaashii ugu horeeyey, ninkii ugu horeeyey oo maaragta waa abti noo ah, waa ninkii ugu horeeyey Ee maaragta Afgooye ilaa iyo buundada maaragta Afgooye ilaa iyo Xamar lug ku maray waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed Samuud.
Aadan Cadde.
Geesinimo asoona hal staff, waa markuu madaxweyne ahaa asoona hal staff wadan. Sidoo kale waxaa ka dhashay ninkii Dhagax Tuur ahaa oo geesiga Afrika ahaa. Marka haddii geesinimo la yiraahdo labada reer bay ku wada siman yihiin. Kuwa nool haddii la yiraahdana hadda maaragta waaba ilma adeerta oo maaragta waa kuwaana nool. Waxaa ka mid ah ninkaa la leeyahay Muuse, oday Muusea ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah ninkaa la leeyahay xaggaas hardi haddii la yiraahdo waxaa weeye
Abdi idhayeeso, abtiyaal madaxweynihii ugu horreeyey Sheekh Shariif, abtiyaal madaxweynihii ugu horreeyey waa Aadan Cadde. Geesinimo haddii la yidhaahna dee habartidir iyo harti abtiyaal, harti abtiyaal baa geesisan. Marka dee madaxweynihii ugu horreeyena waa Aadan Cadde. Abtiyaal uu ahaa nin muduloodu ahaa. Dee marka waa sidaas xaaladda, waaba sidaasba, ma fahante?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kuu degaya oo ku salaamaya styley. Allah ku xafido. Awr aniga laba jeerba waxa weeye awrartay aad tahay waa ku wadataa. Cadowgaaga cagta hoos, reerkaaga sidaad madaxa ugu wadato saasaa loo baahan yahay. Reerka difaac, reerka waa inaad difaacdaa. Marka aadaan kuu salaama hawr, habeen wanaagsan.
Waa la tubaraac, tubaraac ma ticintay abaa, tubaraac ma ticinta dee. Ani abaa awoodeyda maaha tubaraac.
Adeer, amiish soo qabo in adeer.
Amisha Allah.
Amiisha saana soo qabo.
Dee wadha deganaysaa.
Ah.
Way Aurora, way problem. Bismillaahi, maxaa qaldan? Qofaa hurdoobe, maxaa qaldan ya?
Dheemanay, kor uga baxno, kor uga bax.
Walaa abaayo suu dhiitii xanuun.
Iska dhaaf, macaan badane, iska dhaaf, iska dhaaf.
Adna habartii maata baabataashatiyo iska dhaaf xaa layidhaah.
Ani waxa buuri abgaalaha, maasha Allah tabaaraxaad iska.
Intee ka dhalata marta hooyadayaaba?
Ani wax buuri abgaalaha, naag celi cumraha, ma faham?
Oy maya, iska dhal maataa mase?
Iska dhalaa.
Dee yartagee waaba yaab, istaraaf istaraaf, maxay tahay baranbarmiyaa dhiitii abar yar, maxaa qaldan?
Ee maya, dhiigga barabara maahana, ilaa gabartina waxa waaye tolka.
Waa kutuura habar yar soconayaa baastiradii gabarta.
Ma faham?
Haddee toltaa maxay darteeda u bahdilay? Waayo sabab tolta waa xaytan ayaa markii abtiyaal i bahdilaysay ay dhehaysay Abtiyaal diyaarada anay ugu dhufo maayo ee dadkayga habartiidaa saaranahay. Markay dhehaysay ee baadilays waa arkaysanayaan. Markay tale dhehaysay ayadoo weliba abtiyaal oo aabaheed yahay waa arkaysanayaan. Markay tale dhehaysay reer abtiyaasha Maraykanta dhanaa og, laakiin reer abtiyaasha iyo abtiyaal Soomaaliya basaa og. Markay dhehaysanaya waa maqlays naya. Aniga dhigtayga ma baranbara markaa istaleer celi Cumara ahe istaleer tibartu waa tibarteyne. Markaa leedahay aqli 6 saaca bay igu noqotee, maxaa qaldan? Ma bahdinaa yeelanaa marta aniga abaadi Celi Cumar hadaataan dee ani naaga hooyada dartay abtiyaal taa aabaheedna uu Daawuud yahay, dee bahdilkaas ma qaadan kara walaal Ilaahay.
Hooqiyya kanaan dhaqqabee.
Hore u socon ku cidaadana yaan la caynin, cidaada reer adoogaan ayaan la caynin, reer habtigaan ayaan la caynin ku yiri.
Wayba
Xay tahay dhiigga ciddaa ka keentay waa is ogtahay. Xay tahay, xay tahay kirade.
Xitaa way problem.
Noolow, noolow, istaahilay, noolow intay nolola jirto.